Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ninkii godka laga raadinayey oo intaasoo istikhbaaraad, intaasoo ciidan lagu bixiyey si un god hee looga helo, ilaan furimaha ayuu joogaa, dagaaladuu hee qorsheeyaa, qariidooyinkuu daawadaa. Markii ugu horreysay video laga soo bandhigay Yaxya Sinwaar ayaa daawan doontaan, aynu tusi doonaa biidn illahi tacaala sida meelaha uu u socdo iyo mashaqooyinka uu maraayo, iyo sidaasoo kale videoga dheer ee Aljazeera ay soo saartay, maa khafiya acdam, waxyaalaha lagu soo bandhigay qayb ka mid ahaan insha Allahu tacaala tafaasiil ahaan usoo qaadan doona biidn illah. Dhinaca kale, Sacuudiga haba dambaysee Suuriya horta waa iskeentay. Arrintan waxay ku tusaysaa Carabta ama waddamada Carabta yacnihi inaynan lahayn istaraatiijiyad. Almuhim, taana waan isdul taagayna insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale aan ku bilowna hal mar arrintii shaleto bilaabatay aan soo warinay videogii shalay kan ka horreeyey, Maraykanka oo raafkii sidaa u wada, Trump inuu fulinayo wax alla wixii uu doorashada kusoo galay, oo dadkii hadda sidaa ay indhaha u saarayaan. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin siyaasiyiinta waddamada Africa iyo waddamada Asia iyo waddamada Carbaha iyo yacni Trump ayaa kumanaan mar dhaama oo hee wixii uu sheegay. Macnaha Trump un ma aha, xataa waxay leeyihin Joe Biden yani waxyaalihii uu sheegay wax badan oo ka mid ah wuu fuliyey. Sida hataa idinka sida idinla tahay macnaha madaxdeenna inay sheegaan waxyaalaha dabcan aynan qaban karin, maalan tusaale ahaan shayaadiinta ummaddeena Soomaaliyeed qarxisa ee disha ee gaalada u taqaana oo murtadiinta u taqaana ayaan sanadkan ka saaraynaa camal, 2 sano, 3 sano, 4 sano oo iska baxayaa un siday usoo taagan yihiin. Haye, waxaasi waxaasaan samaynayaa, wax laga qabanaya ma laha. Musuq maasuqaan la dagaalamaya waa sidiisa. Marka Trump arrintii uu ku hadlay oo ahayd in uu maalinta ugu horreysaba uu ansixin doono ciidamo 1500 lagu tilmaamay ayuu xuduudda Mexico iyo areadaasi geeyey, ilan wuxuu soo rogay in areadaasi ay tahay meel markaas emergency ah ama yani xaalad deg deg kusoo rogay. Almuhim, helicoptero tiro badan, ciidamo tiro badan ayaa areadii loo daadgureeyey. Dhinaca kale, dadkii maalan hotelada deganaa ama qaar guryo adareesyo ku ahaa iyo qaar ballansanaa intaba dhab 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 diyaaradaa lagu ururinaya. Almuhim, dufcaddii koowaad shalay baxday, dufcaddii labaadna hadeertan xilliga aan hadlaya laleeyahay diyaaradaa la saaraya. Kolley sawirada iyo videoyada kolley way soo socdaan aan filaya. Siday ahaataba, Maraykanka xaaladaasa ka socota. Wax Soomaalista talow ma ku jiraan? Inkastoo aan u badinayo dhinaca iyo Latin America hadda u badan yihiin dadka inta badan la celiyey. Waadna ka arkaysaa sawiradii lasoo bandhigay, inkastoo uu iga muuqdo Hindina inay ka muuqato waan arkaya dabcan sawirada marka aad sidaa u fiiriso. Kolley kuwa soo socdaan arki doona insha Allahu tacaala. Ta halkaasaan aga tagaynaa. Dhinaca kale, xukuumadda Yemen oo damaashaadaysa, baashaalaysa, maxaa Xuuthiyiinta ayaa hadda Trump wuxuu kusoo celiyey cunaqabateyntii. Waxay leedahay arrintaasi waxay ka dhigan tahay hee Xuuthiyiinta inay u dhammaatay bes, cunaqabateyntan la saaray kada. Xuuthiyiintan waxayba taagan yihiin, war cunaqabateyn iska dhaafe, haddaadna duqaysaan, ciidamo soo gelisaan, wax aad naga qaadaysaan ma laha, cunaqabateyn maa inoo yar, sidaasay leeyihiin. Waana runtoodoo cunaqabateyn waxa ay saarneed oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay saareen, war iska dhaaf wax kale, yani xataa doon markab badda ma aynan lug saari karin, diyaarad ma soo degi karin. Marka cunaqabateyn dhaqaale iyo kada iyo maalan wax weyn hadda kama tarayso sida ayaga ay leeyihiin.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale, anoo imaano waddamada Carabta iyo xaaladda haysata, Yaxya Sinwaar inoo soo socda mise asagaa aada u xiiso badan? Bal asaga aan ku bilowno, maxaa yeelay arrintaasi waxaan dhihi karaa horta videoga ila daawada. Nacam.
Soo dhaweysana insha Allahu tacaala. Waa kana, waan shidayaa. Gurigaas ayay ka soo baxeen. Waa kana asaga haddana, waa kana.
يواجه جيش الاحتلال فوق الأرض لا تحتها. توثق هذه اللقطات
Fowqa alard laa taxtaha, macnaha dhulka korkiisa la joogaa, hoostiisa maba ahan.
لعدد من العمليات ضد القوات الإسرائيلية المتوغلة في رفح جنوب قطاع غزة. يظهر الرجل هنا يتجول في أكثر من منطقة بين
Halkaanuu tagaya, halkaasuu tagaya, asagoo dharar kala duwan wataad arkaysaan dabcan.
والحرية الحمراء باب بكل يد مبرجة يدق.
Waa gabyaya dabaabadda iyo meel ay isu jiraan isaga iyo dabaabadaas.
نقدر نتحرك باتجاهها. ليش؟ نمشي حجمها أثناء العمر، شايف العمر؟ تمام؟ كل حرف ياخذ زي يطلع زي هيك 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 هيك.
Macnaha intan hal mar aan istaajiyo, waan sii wadi doonaa. Intan horta aan fasirno. Yacni waxaad arkaysaan asagoo dhar kala duwan wata oo marba magaalo ama maxaan ku dhaha magaalo yaan dhihin, xaafad marba jooga. Guryihii burburay ayay soo dhex marayaan. Mar hub ayuu wataa, mar hub ma wato, markuu beertaa sidaa ugu dadan yahay. Yacni waxaaba lagu leeyahay ninkan wuxuu ahaa hee qof ma ahan keliya yacni dagaalamo iyo kada laa, oo hal meel maalan ka dagaalama, yani waa qaa'id halkan jooga, haddana halkaa jooga. Macnaha hubkiisa wataa, dagaal mararka qaarkiisa oo toos ah ayuu Israa'iil la galaa ciidamadooda ee eryadanka jooga. Hadda waad arkaysaan yacnihi dabaabadii iyo asaga inta isu jiraan. Weli meeshaasi waa istaajin doonaa insha Allah, si fiican u fiiri. Marka almuhim, koox hebel oo meel hebel ka dagaalamaysa iyo koox kale, mar kuwaanoo la jooga, mar kuwaasoo la jooga, mar kuwaasoo la jooga. Bal arrinta cajiibka waxay tahay oo commentiyada mathalan yacnihi aan ka arkaya hadda, yaa xusuusta video hadda kahor Xamaas ay soo bandhigi jirtay oo ayagoo guri dad fadhiya, dagaalyahanada Xamaas aan ula jeedaa, oo wifow ama duufow hadba siday dhahaan ma aqaan yani, laakiin wifow koley saan u aqaan waa saase, ayuu nin saarnaa, laba ninna agtiisay fadhisay. Qof mid ka mid a labadaasi ay leeyihiin waa asaga. Marka ay fiiriyeen kobaha uu wato iyo dhar surwaalka uu wato, ilan wejiga waa la dabal moogta, surwaalka iyo kobaha waa Yaxya Sinwaar u ahaa. Dagaal caadi ayaa ka socda eriyadana, xabadaad maqlaysaa. Okay, aan sii socono. Marka hadda waxay labada waa laisla dilay, hal meel ayaa lagu dilay.
مع قائد كتيبة تل السلطان في رفح محمود حمدان.
Maxamed Xamdaan.
رفيقه في القتال والاستشهاد. يخططان لتنفيذ عدد من العمليات التي خاضتها القسام على مدار أسابيع في رفح. يقف هنا يحيى وأمام ناظريه ناقلة جند إسرائيلية بعد استهدافها وإعطابها.
U fiirso. Mida. Okay, hal mar meeshaan istaajiye. Marka waa meeshaan hadda sheegayo dabaabadaas maxaad arkaysaa? Waxay ku dhufteen bahalka Yaasiinka ahaa, isaga waa kanaa. Okay, aan istaajiye. Marka waad arkaysaa soo maahan qorigiisa iyo adduunkiisa ha iyo xataa dorbinaha uu wataa. Dhinacanna dabaabadii Israa'iil aad arkaysaa. Macnaha sida uu u joogay, uu u dagaalamayey oo uu u dhiirigelinayey, halkaa aad, halkaa aad, halkaa aad, halka, yacni nin sahlan inuunan ahayn oo haddee hogaamiyaashii xataa iska dhaaf Israa'iiliinta in laga gaday, waxaa xataa Carabtii iyo laga gaday ninkan inuu hee dhulka hoostiisa ku nool yahay oo asaga iyo familkiisa, khaasatan videoga Israa'iil ay soo bandhigtay, asagii xaaskiisii, caruurtiisa oo biyo daldalayo oo joodari soo gelinayo, oo waxay waa kuwaasa ilmihii Ghazna waa la dilayaa, dumarkii Gaza waa la dilaya, odayaashii Gaza waa la leynayaa, asagana waa kuwaasa halkaasay ku raaxaysanayaan. Xaaskiisana boorso kadaa wadata, inkastoo boorso markii dambe fake ay noqotay oo la yidhi boorso $15 wax saas oo kale ka yar ay ahayd. Siday ahaataba waa kana dabaabadiina waa kaasa. Okay, aan sii soconno.
الإسرائيلية بعد استهدافها وإعطابها.
Bal u fiirso.
لقطات أرخت جزءا من حياة قائد حماس الذي فشلت استخبارات إسرائيل في تتبع خطواته، بينما كان يحمل عصاه ويشهر سلاحه مشتبكا من المسافة صفر قبل أن يقضي في مواجهة
Ilaa iyo markii dambe ayaa taqaanaan.
يتفاجأ به كما العالم معه.
Waa kaasa. Arrintan hal mar sidaas oo kale intaan isdul taagno, siday ku dhacday marka istikhbaaraadka Israa'iil, Shabaak qolada la dhahe ee gudaha ah, waa istikhbaaraad aan caadi ahayn. Macnaha marka laga hadlaayo mustawaha waddanka, khaasatan dowladaha iyo istikhbaaraadkooda soo waddankooda gudihiisa macnaha u maamulo ama xogta waddanka gudihiisa u haayo, marka Shabaak loo fiiriyo waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay midda koowaad haddaynan ahayn tan labaad caalamka. Waa Shabaag aan ka hadlaynaa. Mossad hadda waad ogtihiin, ayada iyo CIA da Maraykanka ayaa la tartansiiyaa, bal la dhahaa ayadaa hee kaga horeysa oo ayada akhbaar loo soo doontaa. Almuhim, siday ahaataba, macnaha istikhbaaraadka sidaa u awoodda badan Israa'iil ay leedahay oo labadooda wada shaqeeya, haddana dheh in hee Yaxya Sinwaar oo agtooda maraayo, ciidamadooda la dagaalamaayo, ayagiina godad iyo adduunka ay ka raadinayaan, macnaha ay macquul noqon weysay in hee ninkan la qabto.
Ugu dambeyn si sudfo ahna ha lagu tilmaamo, Masar shirqoosha la dhaho, laakiin nacam, akhbaaraadku waxay u badnaayeen in si un sudfo ah oo asagoo iyo raggii isa socda inay isheleen. Ilaan mar walba sidaanaad arkaysaan hadda qofkan ka warama sidaa u socda, iskaga macnihii dhex socda dagaalkii iyo ciidamadii Israa'iil iyo dabaabaadkooda agmaraya. Bal u fiirso say kula tahay. Fiir meesha uu ka soo baxaayo. Hal mar meesha aan soo bilowno.
في ميدان المعركة.
Bal ka waran droneskooda iyo istikhbaaraadkooda iyo korkaasi say idina tahay? Macnaha intaaba inuu noolaado yacnihi fashil waxay ahayd waa maxay? Dabcan uma qorna inuu dhinto. Kow, labo, fashil istikhbaaraadka Israa'iil ayaa lagu tilmaamaya aada u weyn oo ku dhacay. Dhinaca kale waxaan kusoo gabagabeyneynaa Sacuudiga iyo istaraatiijiyad xumada inta badan wadamada Carabta lagu tilmaamo. Macnaha markii Suuriya ay sidaa u qabsadeen dagaalyahanadii Axmed Sharac iyo Bashaarna uu cararay, Maraykano, Yurubo, weliba Yurub halhalay isu keeneen. Maraykan maxay kada adduunkii waa kaad arkayseen. Dhinaca kale waddamada Carabta Qadara ugu horreysay oo caadiyan Turkiya ayada isku lamaanan, kadib hal, kadib hal, kadib hal, ugu dambeyn Masaraa timid. Sacuudiga waddamada ugu dambeeyo weeyaan marka la fiiriyo, yacni meeshii Yurub iyo Maraykan aadaan ay aadayaan. Macnaha ayaga istaraatiijiyad u qorshaysan waddankan dan ay ka leeyihin ma jirtaba. Yacni waa iska adiga waxaad dhehaysaa remote control dad lagu hago ama dowlad lagu hago, sida dadka falanqay dhammaan ay ku tilmaamayaan. Yani waxaa ceeb ahay leeyihiin Sacuudi wasiirkooda arrimaha dibadda in haddeertan un Suuriya uu cag soo dhigaayo, ay kaga horeeyeen wasiiradii Faransiiska iyo Jarmalka iyo. Balse idina taa arrintaasi ceeb ahaan mu arkaysaa mise haddee xaaladii iska sidaa ahoo macnaha dad awalba la amray ahaayeenoo lama amrin oo kale, sidaas oo kale dadka qaarkiis sida ay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Arrinta kale insha Allahu tacaala ee ku saabsan maxaabiista iyo kala bedelashada iyona insha Allahu tacala video kale aan ku faahfaahin doona. Sidaas oo kale qayb ka mid ana Ilahay idinkiisa janalka Brit Somali TV, walaalkan Cabdixafiid, halkaasaan ku faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.